Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoominayay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka furmay madaxtooyada qaranka ee caasimadda Muqdisho. Shirka ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda amniga dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyiinta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha wadatashiga qaran. Waxaa kaloo looga wada hadli doonaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Shirka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdi Cali Aadan Duuliye. Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.